Maalin walba in baabuur madow uu kasoo raaco goobteedii shaqada ilaa iyo gurigeedii ay ka timaado. Baabuurkan waa baabuur madow ah waaye, miraayadihiisa waa ay madow yihiin. Ayada ma ogaan karto qofka gudaha ku jiro qofka uu yahay, laakiinse qofkaas gudaha ku jiro qofkan gabadha ah wuu arkaa. Gabadhii waxay isdhahday maalmihii ugu horreeyey waxaan ama yihiin wax yacni inkadis ku dhacaayo, wax yacni ku talagala amuusan ahayn. Haddaba yow kuliyaha ayay kula tahay qofkan baabuurka ku jira muxuuse ka damacsan yahay gabadhan shaqada ilaa iyo guriga in uu iska daba socdo? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkeyga Muneza, meel walba adduunka joogtaan inay ugu caafimaad qabtaan arjeyna. Fadlan haddii ay tahay markuu ugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaa kaa codsanaa subscribe noo saarto, gambaleelka yarkaana aa furato, muuqaalkana aa like-ta saarto. Like-ta iska qarxiya, free waaye, like-taa la qarxiya idin dhaa, ma fahanteen? Inta aa saari kartaan saara. Waa mahadsantihiin sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan, commentidiina quruxda badan la ducooyinka iyo dhiirigelinta isugu jiro. Dhammaan waxaa u mahad celinaya walaalaha sida gaar ahaan iyo sida guud ahaanba iga soo wardoonay xaalkayga oo la socday, commentiga igu dhiirigelinayay. Waana aqristay dhammaan commentiyadiin, waxaana arkay inaa isku wada raacdeen channelkan in uu sii socdo, aan saan ku joojinin. Insha Allah waxaa rajeynaa inaan soo dadaalo, idinkana waxaa idinka rajeynaa inaa ila dadaashaan oo muuqaalka like-ta kaliya aa ii saartaan, wax kale ma idinka codsanayo. Haddii muuqaalka inta aa ku fiirsateen 1000 haddaa fiirsateen, ugu yaraan 500 haddii ay saarto, videogaas asagaa iswadaayo oo qof walba gurigiisa ugu tagaayo. Laakiinse haddii aanan like la saar, micnaheedu waxay tahay in labadii lugood laga jaray oo videogaas curyaa noqday, meeshiisa uusan ka bixin, kadibna anigii niijab aan ka qaado. Marka like-ta dhiirigelin ayay tahay. Aad iyo aad umahadsantihiin aa idin leeyahay. Isku soo laabasho wacan meel walba adduunka kaga sugan tihiin. Mar walbo garabkiina iyo maxay ahayto hadaladiina quruxda badan, qoraaladiina aad iyo aad uu qalbigaygu qaboobaa. Walaalaa tihiin, dar Ilaaha ku walaalownay. Maanta waxaa idin wadaa qiso, qisadan oo badanaa ka dhacdo adduunka oo dhan, khaasatanna qabsato dhalinyarada hadda sanadkan jirto. Waxaa laga yaabaa dad badan in ay ku badbaadi doonaan qisadan haddii aad daawataan. Fadlan share garey asxaabtiina. Qisadan waxay ka dhacday wadan ka mid ee wadamada Carabta ayay ka dhacday. Waxa ayna ku dhacday gabar yar oo dhalinyaro ahayd. Gabadhan waxaa jirtay in markaan sanadkii ugu dambeeyey ee jaamacaddii ay dhameysay. Markii ay dhameysay kadibna waalidkeedii waxay u gadeen baabuur qurux badan oo markaasi hadiyad ahaan loogu gaday, maadaama ay ahayd gabar aad iyo aad familiga looga jecel yahay, intaana waxbarashadii soo waday kuna guuleysatay in ay maanta soo dhameysato. Waxbarashadii markii ay dhameysay, gabadhii waxay bilowday in ay shaqo raadsato. Shaqadii waa ay heshay oo meel ayay shaqo ka heshay. Shaqadeedii ayay si toosa u bilowday. Intii yacni shaqadeedii ay ku guda jirtay, ay aadi jirtay, gabadhan waxaa dhacday in markaan ay kusoo biiraan xaalado kaleento, xaaladahaas oo ah maalin walba in baabuur madow uu kasoo raaco goobteedii shaqada ilaa iyo gurigeedii ay ka timaado. Baabuurkan waa baabuur madow ah waaye, miraayadihiisa waa ay madow yihiin. Ayada ma ogaan karto qofka gudaha ku jiro qofka uu yahay, laakiinse qofkaas gudaha ku jiro qofkan gabadha ah wuu arkaa. Gabadhii waxay isdhahday maalmihii ugu horreeyey waxaan ama yihiin wax yacni inkadis ku dhacaayo, wax yacni ku talagala amuusan ahayn. Haddaba yow kuliyaha ayay kula tahay qofkan baabuurka ku jira muxuuse ka damacsan yahay gabadhan shaqada ilaa iyo guriga in uu iska daba socdo? Gabadhii arrintan waxay sii socotay isbuuc, 2 isbuuc ayay qaadatay. Baabuurkii shaqaduu kasoo raacaa, wuxuu keenaa gurigeeda, yacni lama socdo, ayada keeday wadataa, kanna wuu soo daba socdaa. Gabadhii su-aalo badan ay isweydiisay oo waxay dhahday: "Baabuurkan muxuu kaa damacsan yahay? Qofka ku jira muxuu kaa rabaa? Armuu nin yahay? Armuu kaa helay? Amuu yacni ka sila ayaa si uu kuugu soo bandhigtay jaceylkiisii?" Su-aalo dhowra ayay isweydiisay. Waxay isdhahday xitaa haddii uu kaa rabo qashqashaad ama foodo ay ka tahay, inuu soo baxo ayuu ku foodeyn lahaa, laakiinse maxaa yacni ulajeeda qofkan uu damacsan yahay? Isbuucii saddexaad markii la galay, gabadhan waxay noqotay gabar markaan nolosheedii ka mid noqotay, yacni isku qufushay baabuurkan maalin walba in uu soo raacayo. Laakiinse isbuuc saddexaad waxaa dhacday in baabuurkii gabadhan ay weyso meeshii shaqada markii ay kasoo baxaysay. Muddo isbuuca waa ay weysay. Waxaa dhacday ayadoo sida isku weydiinayso oo qofkii maxaa ku dhacay, ama isku xishooday, ama isdhahay yani qofkan jaanisa iskaga dhumina, ayadoo sidaas ku fikirayso, isbuucii afaraad waxaa dhacday.
Ayadoo gurigii kasoo baxday oo rabta inay shaqadii aado, waa ogtihiin, baabuurka miraayadiisa ayaa waxaa loo suray warqad. Warqadii waa ay kasoo bixisay, waa ay kala furtay. Warqadan waxaa ku qornaa hadallo ah in qofkan uu leeyahay: "Aniga aad iyo aadaa, maxay ahayto, aan kaaga helay, waana jeclaa mar walbo inaan xaaladaada la socdo, waa berigaaga sida aa ku hergashay, intaasoo dhan step step inaan ula socdo waan jeclaayo," yiri. "Laakiinse isbuucii hadda waxaan galay shil, baabuurkeygii wuxuu yaalaa goobta baabuurta lagu sameeyo, anigiina dhakhtar ayaan galay oo xoogaa dhaawacyo ayaa isoo gaaray. Haddana waa fiicanahay maadaama aan ku arkay inaa caafimaad qabtid. Yacni hadda wixii ka dambeeyay xaaladeeda caadi ayay iska noqonaysaa." Gabadhii jeceyl ayaa galay oo waxay isdhahday: "Qofkan waa qof ku jecla, adigana waxaa isdhihaysa maxaa ku dhacay, ilan waa qof dhib ku dhacay ama dhib soo gaaray." Yacni gabadhii in ay xoogaa calool jileec iyo maxay too muruge iyo waxyaabahaas ay dareento ayay bilowday. Isbuucii afraad ninkii si toos ayuu ugu yimid, wuxuuna ahaa wiil dhalinyaro ah. Ayadoo gurigeedii kasoo baxeyso ayuu baabuurkeedii hortiisa ku sugaayay. Wuxuu dhahay: "Aan isbarano, aniga hebel hebelaa lay dhahaa, waan ku jeclahay, saan waaye, kan waaye." Gabadhiina waa ay ka ogolaatay, jeceylkoo usoo bandhigay. Waxaa dhacday gabadhi iyo wiilkii in mar walba ay isla xiriiraan telefoon ahaan, meelaha ay kafeeyada, meelaha maqaayadaha, yacni banaanka inay isla aadaan ayay bilaabeen. Gabadhii wiilkan aad iyo aaday u jeclaatay, jeceyl aan caadi ahayn, way aamintay, nolosheedii oo dhan ayay siisay. Wiilkan wuxuu dhaha: "Waxaa rabaa aniga guur ayaa kaa rabaa, waxaan rabaa inaan ku guursado, saas la soco. Aniga waalidkayga keligay ayay iga dhaleen, waxaa jira guri ay igaga tageen waalidkeyna, waa ay geeriyoodeen, aabay iyo hooyade. Waxaan ahay nin ganacsado ah oo lacag leh, aniga ayaa dhaxlay. Marka saas la soco, waxaana rabaa waalidkaaga inaan kaa soo doonto oo aan ku guursado." Gabadhii arrintii aad iyo aad ay ugu sii farxday, waxay tiri: "Nasiibkaaga ayaa kusoo doontay, maasha Allah," ayay tiri, "qof yacni fartuumaata ayaa tahay." Xiriirkoodii sidoo socday, arrinta guurkana uu usoo bandhigay. Waxaa dhacday isbuucyo kadib in ninkii ama wiilkii gabadhii uu ku dhahay: "Aniga culeysyo ayaa isoo galeen, khasaare ayaa igu dhacday, lacagtii iyo wixii mashruucii ayaan geliyey, khasaaradaasaa igu dhacday. Marka walaalay, saas la soco, guurkeenii gadaalo u dhacaa ilaa iyo 2 bilood, ilaa iyo wixii yacni ay qaadan doonto ma ogi, ugu yaraan 2 bilood iyo wixii ka badan ayay qaadanay." Gabadhii waa ay ka naxday wiilka dhibaatada soo gaartay uu sheeganayo. Markaasaa waxay tiray: "Aad iyo aadaa uga xumaa." Marka wuxuu dhahay: "Hadda waxaa rabaa fursad, meel waxaa jirta," oo yiri, yacni ani saa u fahmay qisada in ay qamaartaa umaleynaa kule mashruuc waayo dhaha asaga. Mashruucan wuxuu yiri lacag oo maxay ahayto 20,000 oo markaas lacagta Carabta ah waaye aa layga rabaa inaa geliyo, kadibna waxbaan ku guuleysanaa lacaga kaleento. Yacni meel lacag hadii la gelina oo lacag lagu guuleysanayo, kulle ma aqaano wixii Soomaali ahaan ay tahay, ayuutana ma ahan, waxaan waa wax mashruuc oo lacag la gashanayo waaye. Bas gabadhi waxay tiri: "Intaas miyaa? Anaa soo dabirayay," tiri. Markaasoo dhan: "Maya, intay kasoo dabiraysaa? Lacagtaas way badan tahay, ma keeni kartid, kan waay adiga lacagtaa ka shaqeynaysa waa ay yar tahay, waalidkaaga maku ogolaanayaan, kan waa." Markaas waxay tiri: "Anaa soo dabiraayo." Markaasaa wuxuu ku dhahay: "Bangi haddii aa kasoo qaadi lahayd xitaa." Markaasaa waxay tiri: "Yacni bangiga ma laga soo qaadan karaa?" Ninkan wuxuu sameynaa gabadha bangiga in uu yacni niyadeedii soo geliyo in lacag laga soo qaadan karo. Gabadhii wuu sheegay, wuxuu dhahay: "Bangiga waxay kaa rabaan warqadda adiga raatibka ama lacagta bishii aa ku qaadatid, sharcigaaga, waxyaabahaasay koobiyeysanayaan, kadibna way kusoo siinayaan." Gabadhii bangigii baxday, waalidkeedii iyo dadkeedii oo dhan arrintan kama warhaayaan. Lacagtii soo qaaday, wiilkii siisay si markaas mashruucii oo u geliyo, sidaas yacni ay ku guuleystaan, lacagtii uu geliyo lacag ka badan oo uu ku guuleysto. Gabadhan waxay sugaysa yacni muddo isbuucyaal kaleento. Wiilkii ayaa dhaa: "Xoogaa waxbaa naga sii kala dhiman, lacag kale ayaa loo baahan yahay, waxaan sameeyana ma aqaano, markaa lacagta aan ku guuleysan doono waa lacag aad iyo aad u badan," oo dhahay. Markaasaa waxay ku dhahday: "Saas miyaha? Anaa soo dibiraya." "Intay kasoo dibiraysaa? Ma keeni kartid lacagtaas." Lacag kale oo 10,000 ayuu sheegtay wiilkii, oo lacagta markaas wadanka Carabta ah markaas ay qisada ka dhaceyso laga isticmaalo. Gabadhi waxay tiri: "Anaa soo dibiraya." Bangigiiya ku noqotay, lacagtii kasoo qaaday bangiga, ayaga oo dhahayo lacagta bisha aa ku shaqaysid iyo lacagahan aa qaadanaysid aad iyo aaday yacni u kala maxay ahayd badan yihiin in aa ku bixiso waqti. Markii aa bangi lacag kasoo qaadanaysid, lacagtii aad deensatay ma ahee, lacag kale ayaa ku koraysaa, saawada ognahay, yacni ribo waaye, xitaa xaaraan waaye diiniyan. Bas Gabadhii lacagta way soo qaaday, wiilkii waa ay u keentay, wuu qaaday. Wuxuu dhahay, "Aad iyo aad u mahadsan tahay. Marka ugu horeysa aan lacagtan ku guuleysto, deemankan oo dhan waa kaa gudgudayaa, waa kusoo doonanaa, waa ku guursanaa, intaa ku yeelaa, intaa kaala baxaa, saan waay." Gabadhi waxaa ku dhahay, "Maasha Allah." Wiilka waxaa ku dhahay, maalin maalinta kasii dambeysa way sii jeclaanaysaa qofkan. Horta qofka uu yahay ayada mataqaanaa, muxuu yahay, soo kusoo galay, maxaa keenay in intaan uu waqti iyo juhdi uu soo geliyo horta gabadhan? Bas, waxaa dhacday gabadhii markaan wiilkan in uu ballansanayo, uu gurigiisii asaga markaas waalidkiisii oga dhinteen uu geysanayo, meesha cashooyin lagu qabsanayo, maxay too lagu baashaalayo. Kadib waxaa dhacday gabadhii in wiilkana uu kasii caqli badiyey, mustaqbalkeediina meeshaas yacni uu uga farabaxsaday, asaga oo markaas ku qancinayo, "Waxaa tahay naagteydii mustaqbalka." Adiga nin waa iska ogtihiin, naagna xoogaa maxay ahayto qalbigeeda haddii jeceyl lagu sii khiyaano waa iska ogtihiin. Bas, gabadhii sidii ayay wax walba oga baxeen gacanteedii. Mustaqbal ma hayso, lacaga badan ay kasoo qaaday bangigii, lacagahaasna waa laga rabaa. Wiilkii waa soo noqoy oo wuxuu dhahay aniga kadib waaya markii intaas ay soo dhammaatay, wuxuu dhahay, "Aniga dhibaato kala igu dhacday, aniga maxay to nasiibkayga ma fiicno, aniga yacni qumayaa ahay, yacni xaskayga suu waa, yacni nasiibkayga waa uu xun yahay, nasiib madow ayaan leeyahay," ayuu leeyahay wiilkan. Markaasaa waxay ku tiri, "Maxaa dhacay ee ii sheeg." Markaasaa wuxuu ku dhahay, lacagtii waxaa la dhahay haddana waa lasii kordhiyo, waxaa la dhahay intaasoo kale lasoo geliyo, haddii kale kuma guuleysan kartaan. Yani mar walba leeno wiilkan u keenaya gabadhii. Markaasa waxay tiri, "Hadda maxaa sameynaa? Aniga macquul ma noqonaysa hadda bankiga inaa ku noqdo, maxaa sameyneynaa?" Markaasaa wuxuu ku dhahay, "Lacagta bisha aa qaadatid meeqa waay?" 500 oo waxay dhahday wadankaas markaas ay ayaga kasoo jeedaan waa. Markaasaa wuxuu dhahay, "Bil walba waxaa rabaa inaan laba 300 ii goysid, 200na adiga aa isticmaasho." Markaasaa waxay tiri, "Aniga miya anfaceyso 200? Maxaa kugu dhacay adiga?" Wuu qanciyey. Bil walba ninkan wuxuu ka goostaa gabadhii lacag 300 ah. Labadii boqol heer waxay gaartay in waalidkeedii ay ka qaadato lacagta shidaalka ee baabuur ku shubanayso, cunto aysan ka gadan karin banaanka ay guriga ka cunteynayso, ama asxaabteeda oo banaanka yacni ay kala cunteyso, ama cuntooyinka ayaga cunayaan ay la yacni la sharaakooda ama ay la wadaagto. Gabadhii xoogaa nolosheedii waxay noqotay nolol yacni dadkii dhan ay la yaabaan, qoftan way shaqaysaa. Haddana waxaan ku dhahay dadkii ayay mar walba gacantoodii ay wax ka sugaysaa, ay wax weydiisanaysaa. Familigan waxay isdhahayn, gabadhiini maadaama ay dhalinyaro tahay ama yacni lacagtii ay ku yar tahay, siday u isticmaaleyso? Waalidku iska og tahay, wuu iska qalbi jilicsan yahay. Arrintii waxay sida u socoto, wiilkii waa soo laabay. Wuxuu dhahay, "Aniga khasaaro kale igu dhacday walaale, waxaa rabaa markaan lacag kaleento." "Lacag mahayee?" Tir, "Mwaalantay adiga? Waalidkeyga hadday ogaadaan intaanoo lacaga inaa aniga bangi kasoo qaada, kaway iga siinayaan, way idilayaan, waxaas macquul ma noqonayso." Markaasaa wuxuu dhahay, "Hal sheekaa ku haya ama maxay too hal maxay ahayto baleenaa ku haya, baleenkaas hadaa samaysid oo ku guuleysanaynaa mashruucan lacagtiisa." Haye, maxay tahay? Waay nin oo nin weyn ah oo u sheegay, "Ninkaasaan waxaa rabaa inaa shukaansid." Haye, waa naagtii uu jeclaa oo wuxuu leeyahay nin kala shukaanso oo weliba oday ah. Markaasaa waxay tiri, "Adiga ma soo waalatay? Aniga soo jeceylkaaga miisee nin kale iigu diraysaa?" Markaasaa wuxuu dhahay, "Aniga waa ku jeclahay, waa ogahay, laakiinse mashruucan ayaa ka muhiimsan wax walbo, wax dhibaataana kuuma arkayo, waana ogahay inaadan inqiyaaneynin. Ninkaas jeceyl ku abuur, odaygaas oday gabdhaha yaryarka ah jecel waaye. Warqada iyo waxyaabaan kuu diyaarina, warqadahan haddii aa u geysid makaa shakinaayo, lacagtaana laygu leeyahaa leedahay, wuu kaa bixinaa." Yacni meel walba wuu soo indheystay ninkan marka horeba. Gabadhii ayada oo diideyso way ku dhiiratay in ninkii markaas ay xiriir la sameyso odayga ahaa. Ninkii afkay uma maceysay, dhowr isbuuca lisla ku kulmay. Odaygii gabadhan wuu ka helay, wuuna jeclaaday. Kadibna sidii ay rabtay waa warqadii iyo wixii ay tustay. Odaygii lacagtii oo bixiyey, wiilkan lacagtiyaa la siiyey. Markii la siiyey kadib, muddo kadib, gabadhan ninkii oo markaas ayada ay jecleed wuxuu ku dhahay, odayga liifada u jar ee ka dhudhuuma, yacni gasgas u sii, wejigaa ku yaree, hala kulmin, telefoonka ku dhageys. Sidii ayay sameysay. Odaygiina he oday wax bartay waaye oo gabadhan yacni wax bartay markaan leeyahay ma aan wax kaloo xun ma ahan, laakiinse jaceylka iyo xiriirka iyo waxyaabihii hadaladii ka wadaa. Gabadhii inuu raaraadiyo wuu jeclaaday. Gabadhii waxay sameysay inay telefoonada ka qaban weyso. Kadibna odaygii wuxuu kasoo raadiyey meesha ayada ay ka shaqeynaysay oo wuxuu dhahaye, "Maxaa kugu dhac? Maxaa isku badashay?" Waxay tiri, "Aniga maya, maku rabay, kan waay." Markaas wuxuu yaraa, "Irabin haddaa rabtid oo dhaa, laakiin lacagteeda kaa rabaa, isii, haddii kale ani adiga ma kala bixeyni waaye." Markaasaa waxay tiri, "Ani lacag mahaayo." Wuxuu dhahay, "Lacagteeda ama isiine may?"
Wuxuu dhahay, gurigiina adreeskiisa waa kaasaa, meeshaasaa degantihiin, aabaha, hooyada, adeerka, walaalaha, dadkeedii oo dhan wasas ugu soo tiri. Gabadhii way nacday, way oysay, way barooratay. Waxay ku dhahday, walaalo hay ceebeen, adeero hay ceebeeneen, waxaa sameysaa aniga iga warsug, lacagtaadii waa lagu keenaa. Aniga ninaa muxuu ahay ii kaa soo diray, asagaa idhaha ninkaas saas yeel, waxaas ku samee, jeceyl ku abuur, lacagta ka qaado, lacagtaadana waa kuusoo celina, ee maalmo waqtiga isii. Gabadhii ninkii wacday waxay dhahday, wiilkii wacday waxay dhahday, war aniga ninkii maanta wuu isoo raadiyey, wuxuu dhahay dadkaagiyaan kuu sheegaa, lacagta isii, waxaanoo dhiba adaa igeliyey, maxay ahayto, lacagtii aa layska rabaa, ee saas u ogaawa, haddii kale aniga booliska kugu dacweynaa, waxaan kaa haysta malo, deynaa igelisay, maxay ahayto, sharafteydii waa maxay ahayto waa i tirtay, gabarnimadeedii waa ku ciyaartay, wax walbo way dhahday oo adduun iyo aakhiraba waa iseejisay, ilaa iyo haddana wax guura kaagama jeeday, maalin walbaba sheeko cusubaa iisoo wada. Markaasa wuxuu dhahay, isdeji, ha iswaali, ninkaas lacagtiisa waa la siinaa, muddo 3 maalmood jaanis isii, waxaana rabaa lacagtii waa aan ku guuleystay, ani adigana inaa kula naarnaa, guriga iigu imaa habeenka ugu dambeyso ani adiga aa kulmeyna waaye, waxaana rabaa inaa iiga sheekeyso waalidkaaga, sida markaas yacni markaa u taga oo la hadli lahaa, hadalkoodii inuu ad adag inuu jiljilcan yahay, yacni sharaxaad inaa iga siisid, casho romanticna waan kuu sameynaa, waxaasoo dhan iska ilo. Gabadhii habeenkii la gaaray, way isqurxisay, khatara iska dhigta, waa istaagtay. Ninkan gurigii wuu sharxay, waxaan ku dhahay kaale iska arag, qurux aa laga dhigay. Bes dabaq koowaad ayuu ahaa guriga oo degan yahay, kor iyo hoos waa, yacni dabaq hoos iyo dabaqa koowaad. Bes meeshiyaa la jooga, waa la casheeyey. Kadib waxaa dhacday inay korontadii tagtay. Korontada markay tagtay wuxuu dhahay, korontadii yaa baxday, kora aadeynaa, danyaxyada iyo maxay ahayto iyo bishi iyo waxyaabahaas, yani jawiga habeenkii wuu iska qurux badan yahay, aan soo fiirfiirsanaynaa kor. Balakoonkii koreen oo koray aadeen dabaqi koowaad. Meeshii joogeen, cabaaray ku sheekeysteen, adiga waxyaabo maxay ahayto nolosha iyo mustaqbalkii waxyaabahaasaa laga sheekeynayay. Kadib korontadii aa soo laabatay, waa ay soo inta aysa soo degin kahora wuxuu ku dhahay, korontadii aa soo laabatay, hoosaa aadaynaa, laakiinse waxaa sameynaynaa caawo ciyaar aan caadi ahayn. Haye, maxaa ciyaareynaa? Waxaa rabnaa inaan labadeen qofkii ku hormaro saalada ama fadhiga orod inaa janjarada uga degno, inaa orodno, yacni dabaqa kore orod inaa uga degno oo hoos sidaas aan ku aadno. Gabadhii waxay tiri, waayahay, adiga orod, anna waa kanaa kusoo daba ordahay. Markii jaranjarada saas looga degay, gabadha intuu kala tuuray way dhacday jaranjaradii, madaxay ku dirsatay, maxay ay tahay, jaranjarada qeybteedii madaxiyaa jug ka gaartay. Wuu soo degay, madaxeediyaa inuu qabtay oo dhulka sida qumbala jibinayo kale uu garaacay, bash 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 uga siiyey lafti, maskaxdii iyo wixii oo dhan aa wax gaareen, waa jiidiyey, jikaduu geystay. Waxaa ugu diyaarsanaya ninkan markii uu wala hadlayayba afaaroo sii diyaarsaday, bacaha qashinka lagu rido, maqaryo, maxay ahayd, mindiyo, adduunyadaasaa u yaala. Gabadhii waa uu dilay, waa jarjariyey, qashinka bacaheedii ayuu ku shubay, afkuuna ka wada xiray, wuuna soo qaaday, wuxuu geeyey meesha qashin qubka ayuu geeyey oo qashinka tooska looga qaado. Bas gabadhii familkeedii waa ay kasoo dhaxday. Waxay bilaabeen familkii inay gabadhii ay dhahaan, gabadheenii waynaga soo dhaxday, waa la-nahay, ee gabadheenii hana loo raadiyay. Booliska loo sheegay. Kadib waxaa dhacday qolooyinkii qashinka qaadayay, ayaga oo qashinka qaadayaan, ninkii markaas qashinka soo qaadaya ee soo rarayay ee yacni baabuurka ku shubaya, kadibna meel lagu gubaya jirtaa la geenaya qashinka, inuu arkay bacyo afka ka wada xiran oo tixsiyada oo cagaaran, waa aragteen tixsiyada waaweynka oo kalarkooda cagaar cagaarka ah, waxyaabaha oo urta eh ay raadiyaan tixsiyadaas uu arkay ku meereysanaya bacdii ku xoonsan. Kadib wuxuu isdhahay, hilib uray miya, hilib lasoo daadiyey miya? Marka intaa gubi lahayd qaad ee eeyaha u daadi oo isdhaha iska cunaan, yacni waxyaabaha banaanka jooga. Ninkii markii bacdii uu saas yacni u furay oo u daadiyey, waxaaba kasoo baxayba xibno bini aadan ayaa kasoo baxay. Waa uu qararacmay. Dadkii markaas qashinka la qaadayo u wacay, boolisaa loo wacay, hilibkiyaa la qaaday, waa la baaray, gabadhii ayay kusoo baxday oo reerkii ka maqnaayeen ay ka maqneyd. Bes gabadhiini waatana cadow mee laheyd, waxyaabaha la weydiiyey. Markaasa waxay ku dhaheen, may, gabadhiini annaga cadow ma leheen, waxay lahayd ma laho, ee waa kaasaa. Telefoonkeediina meeshuu kusoo dhexray. Telefoonkiyaa la bilaabay in la baarbaaro. Waxaa la helay telefoonka markii la baaray in nin indho yara uu telefoonka ama laftan uu lahaa uu soo gatay, ninkiina uu beledka mar hore oo iskaga tagay. Kadibna waxaa la isku dayay nambaradii oo wacaya, yani telefoonkaas laga wacay, in la waco si loo ogaado shaqsigii isticmaalayay, yani qof ka mid ah familkiisa ama inuu ka wacay, waxyaaba noocaas oo kale.
Ugu dambeyn dad asxaabtiyaa la wacay, ninkii waa loo sheegay, hebel hebelaa la dhahaa, meel meeshaasuu degan yahay. Ninkii meeshiyaa loogu tagay, waa lasoo xiray, waa la keenay. Waxaa la dembigan adiga maa geystay? Marka ugu horeysay wuxuu isku dayay inuu dafiro, laakiinse ugu dambeyn runtii ayuu sheegay ninkii sababaha ku kaliftay iyo waxyaabihii oo dhan. Ninkan wuxuu ahaa nin dembiye badan hore usoo geystay, dad badan yani dhibaatooyin usoo geystay oo yacni lagu tala jiray in lasoo qabto, laakiinse wax caddeyn aan lagu heynin. Laakiinse Ilaah wuxuu kulmiyey in gabadhan caddeyn ay u noqoto. Haddaba gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ah xitaa kala hadlaa, nin aa ka siinin waa iska kaa jeclaaday iyo waa ku rabaa iyo waxyaabaha noocaas oo kale ha ka aaminina. Waa aragteen, xitaa Soomaaliya way ka dhacday, gabdha dabaqii laga soo tuuray, daroogooyin la siiyey, waxyaabo lagu sameeyey, xashiishyo la siiyey, way jirtaa. Marka qof bini aadan weligaa ha aaminin. Gabadhan waxay weysay nafteedii, sumcadeedii, gabarnimadeedii, khasaaro uu geliyay lacagtii, intaasoo dhan waa aaminaadii ay aamintay. Waa qof aadan aqoon u lahayn inaa aamintid maba fiicnabo. Marka walaalahey qaaliga, qisada meeshaas ayay ku dhammaatay. Ninkiina icdaamaa lagu xukumay aan rabaa, ninkii waa la daldalay, waa la dilay. Marka muuqaalka haddaa ka hesheen, please waxaa idinka codsanayna like ii saartaan, haddaa igu cusubtaan subscribe. Intaa videoga mid lamid ah ku kulmi doona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.